Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, duhur wacan wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leenahay. Waa duhurnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2021-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran oo laba aad ka daawataan Dowladnimo TV. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah su-aalo hor leh oo ka dhashay go'aankii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee kiiska Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil, hooyo Qaali, oo shaacisay arrimo dhex maray Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Taliya Kulane. Xog dhammaystiran ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah waraysi toosa oo lala yeeshay maleesiyaad kubeelah Ikraan Tahliil oo iyagu geysanaya afduubyada iyo hanjabaado culus oo ay soo saareen, iyo xaalka magaalada Muqdisho oo markaasi allow sahal yah gaaray, iyo dagaallo laga baqayo inay ka qarxaan magaalada Muqdisho sababa la xiriira dilka loo geystay Allah u naxariistay Ikraan Tahliil. Qodobada kalena waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey Hirshabeelle oo war ka soo saartay weerarkii Jowhar, Fahad Yaasiin oo dhankiisa go'aan deg dega ka soo saaray go'aankii ka soo yaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, xilka qaadista Fahad Yaasiin, shakhsiga uu dabada ka riixayo Farmaajo, iyo go'aanka NISA ee go'aanka ra-iisul wasaare Rooble oo xalayto markaasi NISA u qabtay hoggaankeeda 48 saacadood inay ku soo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo la xiriira dilka Ikraan. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran hadduu Alla raalli ka noqdo. Balse daawadayaal, intaynu guda gelin qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan oo aad uga bogan doontaan ee barnaamijka, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe gambaleelka fura si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino halkan aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta la wadaag si aan markaas u helna asxaabo fiican oo adoo kale. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararkii warbixinada halkan aynu soo gelino. Daawadayaal, iminkana u diyaar garoo barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixisay weerar hoobiyaal ah oo xalayto markaasi ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi, halkaasi oo laga dareemayo qabanqaabada doorashada. Hoobiyaashan ayaa qaarkood waxa ay ku kala dhaceen agagaarka dhismaha madaxtooyada Hirshabeelle, xarunta hay-adda UNICEF iyo dugsiga Sheekh Xanafi iyo qeybo ka mid ah xaafadaha Horseed iyo Hanti Wadaag oo ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in weerarkan uusan geysanin wax khasaara ah, islamarkaana ay ku baxeen ciidamada amniga. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay shaacisay in ujeedka weerarkan uu ahaa in markaasi lagu carqaladay amniga magaalada Jowhar oo maalmaha soo socda ay ka dhaceyso doorashada golaha aqalka sare. Dhinaca kalena ciidamada ammaanka weli kama aysan hadlin ama baaritaano dheeraad ah oo markaasi lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga. Habeen hore ay ahayd markii weerar loo adeegsaday bam gacmeed uu ku dhacay bartamaha magaalada Jowhar, waxaana ku dhaawacmay xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Si kastaba, magaalada Jowhar ayaa waxaa haatan ku sugan wafuud kala duwan, musharaxiin iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo u diyaar garoobaya doorashooyinka. Dhanka kalena, daawadayaal, Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Allah u naxariista ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horreysay mar kale afka furatay, iyadoona warbaahinada magaalada Muqdisho kula hadashay. Waxa ayna markaasi mar kale ay ka hadashay in dowladda ay ka dambeyso dilka loo geystay gabadheeda Ikraan Tahliil, iyadoona markaasi ka codsatay in dowladda ay gabadhooda usoo gacangeliyaan noolal iyo geeri midka ay ku sugan tahayba. Hooye Qaali ayaa sharaxaad dheer ah ka bixisay halka ay ku dhalatay gabadheeda Ikraan, halka ay wax ku baratay, goorta ay ku biirtay hay-adda nabad sugidda NISA, iyo xogta ay siisay habeenkii ugu dambeeyey ee markaasi la waayey gabadheeda oo ay markaasi ku tuumayso in ay gacanta ku dhigeen madaxda ugu sare hay-adda NISA. Sidoo kale waxa ay sheegtay hooyo Qaali in habeenkii ugu dambeeyey ee markaasi looga wacay xarunta NISA ay gabadheeda kula hadashay video call, islamarkaana ay u sheegtay in xarunta looga yeeray loona soo diray gaari ay leedahay hay'adda nabad sugidda ee NISA. Sidoo kale hooyo Qaali waxa ay hoosta ka xariiqday in markii la eego halka ay degneed gabadheeda iyo feejignaanta ay qabtay Ikraan Tahliil, markii ay dib u eegtay aysan suuragal lahayn marnaba in kooxda Al-Shabaab ay gabadheeda u gacan gashay.
Dhanka kalena, hooye Maama Qaali ayaa ka codsatay qaar ka mid a xildhibaanada markaasi ku matala beesheeda in ay markaasi gabadhaasi ay meel ku sheegaan.
Markay soo laabatay bishii lixaad, waxaa ka dhacay adduunyada, waxaa ka dhacay cudurkan coronavirus. Saas adligeeda jaamacaddii loo xiray. Markii jaamacaddii la xiray, iyadoo London joogto oo macnaha jaamacaddiina coroonahaas adligiis loo xiray, waxaa soo wacay Fahad Yaasiin. Siday ii sheegtay gabadhu, Fahad Yaasiinaa soo wacay, waa ila soo hadashay, waa soo baxay tiri, hooyo, Xamaraa soo aadaya, Xamaraan soo aadaya. Markay dhahday, waxaan idhi, maxaa usoo baxaysaa? Waxay tiri, jaamacaddii waa la xiray, maxaan ku dhahay, waxaana i wacay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, marka Xamaraa aada. Saasay kusoo baxday, Xamaray timiday. Xamar markay timiday, waxay joogtay Juunay timiday, Julaay iyo Agost iyo Sebtembar iyo Octoobar iyo Nofembar iyo December. December 28-deedii Ankara inta ka baxday, Ankara noogu timiday. Waxay nala joogtay January iyo February iyo March. March aakhirkeedii 27, 26 ay naga soo tagtay oo loo yeeray oo ay timid Muqdisho kusoo laabatay oo dhahday waa lee yeeray. Marka intay jaamacaddeediina onlinekeeda iska baranaysay, waxaa jirtay inaan maalin soo wacay. Markaan soo wacay, waa iga qabatay. Maxaa kugu dhacay? Codkeedaa laciif ahaay. Waxay tiri, hooyo, madaxa i xanuunaayo. Maxaa kugu dhacay? Maanta ninaa iga soo xanaajiyey, kulanajiis la yiraahdo, oo hay-addaas ka shaqeeyo, oo maanta i handaday oo aan ka xanaaqay oo waxyaabo aan jeclaysanin i weydiiyey. Maxay yihiin wuxuu ku weydiiyey? Iima sheegin. Anaa imaanayo, markaa imaadaa hooyo kuu sheegaya, ay dhahday. Waxaa dhacday habeen inaan soo wacay oo habeenkan oo gabadha la afduubi doono video callan kula hadlay. Intee u socotaa? Waxay tiri, taliyaha i wacayoon u socdaa, taliyahan u socdaa. Markay tiri, yaa ku wadaaya saacaddan? Waxay tiri, iyagaa iisoo diraya gaariyaashooda mid ka mid ah aa la iisoo dirayaa, nin Axmed la dhahay igu dhahday, ama wadna qabad, labadaas midaa laysoo diraa. Gabadha waxay deganeeday oo ummaddana u jeedaa Soomaaliyeed, wixii aqli qaboo dhan u jeedaan oo wax fahmaayo, Hotel City Plaza kasoo horjeedkiisa guri ah yay deganeed. Xaruntan waxay isku jiraan dhowr tilaabood oo ilmo saqiiraha tegi karo. Meeshaasna meel oo waxa waaye ammaankeeda sugan yaho, qof soo geli karo jirin oo irid laba iridood ka go-an. Meeshaas meel gaari soo geli kara ma gaarigii soo galay waa gaari gacan lagu soo daayay oo sharciyeysan, oo gaari sharciyeysan oo hay-adda nabad sugidda leedahay moogiye, gaari kaloo meeshaas imaan karo oo soo geli karo ma aha. Gabadhuna maaha gabar doqonahe, waa gabar caqli qabto oo qof waxbartay eh. Qofka qaaday waa qof oo meeshii nabad sugidda gaari looga soo diray iyo qofay taqaano unbay raacday moogiye, iskama raacin gaari allow. Fahad Yaasiin qofaan isnaqaanuu ahay, qofaan isbaranayna ma ahayn. Waa ii wacay, waan u tegey. Wuxuu yidhi, 2 beri ka bacdi naga warsug. Labadii beri waxay qaadatay 2 bilood iyo something, 3 biloodoo wax dhiman. Marka waxaa iigu soo xigtayba labadii xaraf oo lagu soo qoray Facebooka oo la yiri gabadhii Shabaabaa qaaday oo dilay. Waa wax iska cad, waa wax aqliga saliimkaa diidaayo, waa wax maskaxdeenna ka degaynin. Marka gabadhaydii hadday dileen, bohoshay ku rideen, ha sheegaano.
Waa hagaag, isla arrimaha wararka Ikraan ayaana ku guda jirnaa, daabadyaale. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda NISA, mudane Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo waraysi gaara isna siiyey mid ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku hadla, ayaa ka falceliyey go-aanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee ku aadanaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo amarka uu duldhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ugu horeyn, Ismaaciil Daahir ayaa shaaca ka qaaday in ay la yaab ku noqotay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu mar kale dib u weydiiyo xog kale hay-adda nabad sugidda ee NISA, oo iyadu markaasi looga shakisan yahayba kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena ay horey u sheegeen in ay dileen gabadhaasi Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka hore ee nabad sugidda ee NISA ayaa sidoo kale soo bandhigay su-aalo hor leh oo ka dhashay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Rooble, una baahan in markaasi laga jawaabo, kuwaasi oo kala: kow, xogta galka baarista ay sii daasay NISA kuna sheegtay in Al-Shabaab ay dishay Ikraan ma lala wadaagay ra-iisul wasaare Rooble?
Ka hor inta aysan soo saarin. Labo, waxaa lagu soo daabacay bogga ay leeyihiin telefishinka qaranka iyo raadiyaha. Wasiirka warfaafinta ma ku wargeliyay ra-iisul wasaare Rooble xogtaasi intaan lagu baahinin halkaasi? Ismaaciil Daahir ayaa xusay in loo baahan yahay in su-aalahaasi iyo kuwo kaleba loo helo jawaabo saxa, isagoona intaasi ku daray in Rooble uu ka hor dhacay sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu ku su-aaday iyadoo xalayto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu si deg dega uu kaga dalbaday kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna hay-adda nabad sugidda ee NISA u qabtay muddo 48 saacadood ah si ay jawaab cad markaasi ay uga bixiso dilka la sheegay in Ikraan Tahliil ay markaasi u geysteen kooxda Al-Shabaab, walow ay Al-Shabaab markii dambe ay iska fogeeyeen kiiskaasi. Waa hagaag daabadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Qodobo dhowr ah ayaa noo soo socdaa, bal iminkaan eegno magaalada Muqdisho oo laga yaabay in markaasi ay lugaha la gasho dagaal qabiil iyo maleeshiyaadka kubeesha Ikraan Tahliil oo iyaguna markaasi geysanaya afduubyo iyo hanjabaado culus oo markaasi ay soo saarayaan ayaan isla eegi doonaa. Afhayeen u hadlay koox hubaysan oo afduub ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay mar kale ku hanjabeen in ay dili doonaan dadkay afduubteen haddii aan si dhaba markaasi loo gelin arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Kooxdan oo qaraabo la ah Allah u naxariistay Ikraan Tahliil oo markaasi la sheegaya inay ku baxday gacanta NISA ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo afar qof oo ragga ay u haystaan kiiska Ikraan Tahliil, kuwaasi oo dhammaantoodba ku heyba taliyaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, Fahad Yaasiin, oo ka soo jeedo beesha reer Aw Xasan. Mar la weydiiyey in ay wax ku qaadanayaan baaqyada loo jeedinahayo iyo dadaalada socda, ayuu Cabdiweli sheegay inaysan aqbali doonin wax aan ka ahayn in waddo cadaalad ah la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil, iyagoona sidoo kalena weeraray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ilaa hadda markaasi kiiskaasi ka aamusan. Weli waxaa magaalada Muqdisho ka socdaa kulamo xal loogu raadinayay xiisadda culus ee ka dhalatay kiiska Allah u naxariistay Ikraan Tahliil oo ay NISA sheegeen inay Al-Shabaab ay dileen, balse ay Al-Shabaab markii dambe ay beeniyeen.
Dhalinyaro ku hayba gabadhan Ikraan Tahliil nayn muddo 2 bilood iyo bara. Marka sidaan dulqaad u muujinaynay oon dawladdii uga warsugaynay, markii dawladdii dee wax aanan loo dulqaadan karin ee la imaaday, ayaan anaguna go-aan qaadanay. Dee Soomaaliya weligeed dee qabiila kuwada joogto, haddii dawladda waayana dee qabiil baa loo laabana. Rugniga keliya noo yaallaa kaas.
Go-aanka aad qaadateen waa maxay?
Go-aankaan qaadan waxay tahay cid walba Ikraan kiiskeeda lagu tuumaayo daday ka dhasheen, daday leeyihiin, xanuunka ee aan anagu dareemayna si lamida in iyaguna u dareemaan dadkooda maraa ciqaabtooda.
Hadda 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 dadka aad haysaan waa imisa?
Maadaama aan iyagaana hadda si toosa loo heli karin. Afar.
Maxay keliin, rag iyo dumar?
Wax dumar kuma jiraan, afar rag waa.
Dhammaantood Beledweynaad ku haysaa mase meelo kale?
Dhammaantood magaalada Beledweyne lagu hayaa.
Ma hal guri baad ku haysaa mase xaafado kala duwan?
Ismid kale ishu waa meesha lagu hayo iyo in annaga ayna kuu sheegayna meesha lagu hayo inaad sii rahaysa wax macnaha kuma fadhiso.
Waaya, marka ma dhammaantood shalaad soo qabateen mise xalay iyo saakay dadaad qabateena ku jira?
Saddex shalay ahaayeen, xalay midaa lasoo qabtay kale.
Waxaad nooga warantaa Ikraan Tahliil cidda ay ku maqan tahay waa dowladdii Soomaaliyeed, sida waalidkeeda oo sheegeen. Si gaara waxay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhallinyaradan ee aad qaraabada tihiin ee reer Beledweyne isla ahaydeen, gaar ahaan Howlwadaag isla deganeedeen, ee aan Fahad aqoonin, ee aan dembi gelin, dowlad u shaqeyn, maxaad Ikraan darteed ugu qabanaysaan?
Adduunkan waxa qof walba oo dembi samaynaya dadkiisu haddii ay ka aamusaan waxay qayb ka tahay inay raalli ka yihiin.
Hadday ka hadlaan maxay ka geli karaan? Ma Fahad ma yaqaano, warkama yeelayo, maxay ka galaan hadday ka hadlaan?
Waxay ka galaan oo keliya inaysan isku aragti ahayn, isku aaraa ahayn, raallina aysan ka ahayn ayaa annaga noo caddaan lahayd. Laakiin marka ay faamilkiisu ka aamusaan oo wax odaya ama wax dhaqana oo aan ka hadlayn aysan jirin, oo isaguna uu wuxuu rabo tagrifala uu samaynayo, dee macnaheeda waxay ka tahay marka inay ka wada siman yihiin annaga aan u qaadanayna.
Laakiin waxa idinka sameynaya qabiil maha, waa dowlad.
Dowladdu sideedaba waxay ku salaysan tahay qabiil, haddaa ogsan tahay haddii kaleba.
Waa garta.
Nidaamka dowladnimada haddii la aamini waayo, nidaamka qabaliga waa la aamini waayey. Dowladdii hore taa burburtay, nidaamkii dowladnimada markii la aamini waayey qabaliga laisugu imaaday.
Dowladaa la dhisay, nidaam qabaliyaa lagu dhisay. Haddii dowladdu ay wax ka halaabaan, nidaamka qabaligaa dib loogu laabta.
Waa mahadsan tahay. Waa annaga dad islaam baa nahay, diintu ma ogola qof dembi uusan gelin in loo dhibaateeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin dhaqan, waxay leeyihin akhlaaq, intuba way xaaraan bay ka dhigayaan in qof aan dembi gelin loo dhibaateeyo heeb qof kale dembi oo galay. Ma waadnan Ilaahay ka baqeen oo dhaqan ilaalinayn oo aydnan mas-uuliyad saarin?
Waxaan kaa rabaa, adeer, waa maastahay. Haddii diintu ay reebayso in qof aanan dembi lahayn dhib loo geysto, ay diintu reebayso, ogsoonow diintu haddana inay reebayso qof kasta oo dulmi raalli ka noqda inuu dayuus yahay.
Inay raalli ka yihin ma adiga og?
Yes, ha, raalli ka yihiin, waa la dhacsan yihiin weliba, aaraadooda si caadi ugu faraxsan yihiin weliba.
Waxaan daawaday muuqaal aa shalay ka soo duubteen mid ka mida wiilasha, wuxuu idin leeyahay haddaad i dishaan oo Ikraan darteed ii dishaan, Fahad ma i yaqaana. Ma qofkaasaa raalli ka ah in Ikraan la dhibaateeyo?
Annagu qoraallo aan ka haynaa jira, adiga uu long time xitaa uu qorayay bartiisa Facebook uu ku qori jiray ninkaas hadda adiga aa sheegaysid, isaga oo la dhacsan aaraada iyo ahdaafta Fahad Yaasiin la dhacsan annagu hayna.
Intii aad intaasoo culeysa iyo dhibaato isgelin lahaydeen, sooma qurux badna? Waddo cad baad hadda haysaan, waxbaa idiin muuqda, rajaad leedihiin. Intaad suuq ama meel madow aad wax ku dili lahaydeen, cidda wax idinkaga maqan tahay ee tuhunka hareeyey inaad ka raadsataan.
Rajada 2 bilood iyo bar la sugayo oo ilaa hadeer aan laga helayn oo aan hadda kadib sugayna, anugu ma garan karo waxa ay tahay. Dalkan madaxuu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, ra-iisul wasaare uu leeyahay, ilaa ay hadda kamaysan hadlin. Micnaheeda muwaadinkaasu xaq muusan lahayn. Sababta ay u hadli laayeen maxay tahay? Gebigood waa qaado iyo qariyayaal, yaan aaminayna? Ii sheeg. Urur argagixisa ay waxay sheegeen inay gabadha ay dileen. Ururka argagixisada yaabay sida loo nabay oo diiday. Waay marka ururka argagixisada ahaa hadduuba sidaas uga falcelinayo, ayaga maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dad noocee ah? Rajada aan ka sugi karnaayo oo rajo noocee noqonaysa? Ii sheeg.
Waa garta.
Runtaa waxay tahay qof walba oo xanuun la dareensiiyo si lamid a xanuunkaas asna inuu dadka dareensiiyo uu ku qasban yahay. Kumana ekaan doonto Fahad Yaasiin keliya iyo dadka uu asaga ka dhashay oo in loo dhibaateeyo. Kiiskan waxay dabada lasii geli doontaa Kulanajiis, taliyaha oo nabadgudda gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Haddii iyaga aan awood loo waayo oo la heli waayona, faamilkooda xataa waa saameyn doontaa. Kumana ekaan doonto dadka keliya, dhalinyarada keliya kuma ekaan doonta, dhalinyaro kaleto badana sabab ay unoqonaysaa inay dhibaato soo gaarto.
Maxaa hadda ka yeelaysaan ragga aad haysaan?
48 saacadood haddii aan wax jawaaba aan weyno ama xaqaa'iq rug yar ah meesha ay dhigtay Ikraan, dee waddada Ikraan martay marayaan.
Ma dareemaysaan ama ma la socotaan in dadka Soomaaliyeed badankood oo qabiilo kala duwan leh oo weliba qaarkood ay suurtagal tahay inay ku jiraan dadka hadda aad tuhumaysaan oo qabiilhaan u beegsanaysaan inay idin garab taagan yihiin, idin hilinayaan, Ikraan xuquuqdeeda idinla raadinayaan? Soo marka
Dadka aa sheegayso dadkaan ay ku beel inay ku beelyihiin aa sheegaysid oo Ikraan ay nagu garab taagan yihiin, cadaalad sii weli leed Ikraan aada ii sheegaysid, goorma ayay markii ay dareemeen xanuunka ayay xalay waxaa arkaya Faarax Cabdiqaadir iyo mid kale oo hadlaya. Goormay soo hadleen? 2 bilood iyo bar xagee jeeda?
Laakiin Soomaali badanaa idin garab taagan oo idinkugu
Ii sheeg, su-aasha iga jawaab. 2 bilood iyo bar Faarax Cabdiqaadir xildhibaan waaye, Hiiraan ka soo jeedaa. Gabar dadka maadaama ay gobolkan kasoo jeedo, dadka dee Hiiraan laga soo doorto kamid yahay, waay uu waali waaya xala markii laba wiil haytiisaa la qabtay markuu ka hadlayo?
2 bilood iyo bar waxaa aamusan Faarax Cabdiqaadir keliya maahayne, xubnaha baarlamaanka kugu jira.
Soo memberka maaha, soo memberka maaha.
Dadka siyaasadda kugu jira adiga ku matala, Ikraan matala ka mid ah dadkii maqnaa ee la weysanay aanan hadlin. Waa all in all, waxaan kaa rabnaa waxaad noo sheegtaa.
Kuwaas wax qiimaha agteena kama laha, mana sugi doono jawaab. Iyaguna macnana agteena kama lahan doonaan. Haddii annaga na mataleen, ay nidaamka dowladnimada nagu matalayeen oo ay ka aamuseen, hadda waxaan kuu sheegaya ama kuu qiraya inaysan arrinta hadda meesha Balweyne ka taagan aysan waxba ka geli karin, kana hadli karin, wax shuqul iyo shaqa ayna aysan kulahayn.
Dadaal baa socday oo wadahadal ah oo odayaashiina ugaaskiina ku jiray, ma idin soo gaaray? Maxaa idinla yidhi xalay ilaa maanta?
Annaga ugaaska sheegaysid hadda maba naqaanaba, nin Xamar iska jooga oo wuxuu raba iska sheegaya weye. Wax talaa iyo tusaalaha waan ka dhegeysanayna ma jirto.
Waa mahadsanta. Nin dhallinyaraa tahay, waxaa iyaga muuqata inaad xanuun iyo dhibaato aad ka dhaxasheen kiiska Ikraan, laakiin Iyadoo dhibkaas uu idin haysto, ma waxaad jeclaateen oo caqligiinna iyo akhlaaqdiina idin siisay qof walaalaho idinla deganaa ee aanan Fahad aqoon oo aan dembi gelin inaad dhibaataysaan?
Adeer macan, maama Soomaaliyeed waxay tahay keligaa waa la warar, waa lagula waasho wanaag waaye. Intaa keligaa wareexi lahayn ama keligaan aan muruga dareemi lahayn, dadka nala dareemano. Meydka xun noo sheega, waa inaan helnaa waddo saxa. Ikraan xilligay dhimatay, goobta lagu dilay, qofka dilay, meydkeedii in maxkamadda soo taago qofkaas. Kadib aan anagu qanci karnaa. Xitaa maxkamadda hadday sii dayn doonto iyo haddii kale taba waxnaga kale male, laakiin waa inuu qof soo muuqda dembigan loo haysto, waan ahayn
Yaa yaa idinka Yaa idinka
waan ahayn saraakiil. Ahad iyo kulanajiis oo keliya ku qanci karnaa in xilka qaadis lagu sameeyo, maxkamadda lasoo taago. Xataa waxay sababi doontaa hadda gudoomiyaha baarlama, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo hadda dhalinyarada ku matala oo xiriiro iyo maamulkan Hirshabelle cadaadis soo saarayay si dadka lagu soo dayn lahaa. Isagana waxaa u sheegaynaa magaalada Beledweyne aan joognaa, hubaan haysanaa, magaalada Beledweyne qabiila lagu joogaa, nidaamka dawliga waxaa ka awood badan nidaamka qabiliga. Isaga laftarkiisu wax ku xisaabtama taas.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ayaan isla soo gaaray. Bal iminkaan eegno xilka qaadista Fahad Yaasiin, shakhsiga wata Farmaajo iyo go'aanka NISA ayaan kusoo gebagabeyn doonaa. Bal aan eego, Fahad Yaasiin ayaa dhankiisa go'aan deg deg ah ka qaatay amarkii kasoo yaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markaasi Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa u qabtay muddo 48 saacadood ah inay kusoo gudbiyaan xog dhammaystiran oo la xiriira kiiska Allah u naxariistay Ikraan Tahliil. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa si deg dega markaasi ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxayna wararku sheegayaan isla maanta inuu isku diyaarinayo safar deg dega oo uu ugu laabanayo magaalada Muqdisho, isagoona markaasi kasoo duulahayo magaalada Istanbul. Waxaa la filaya in uu maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho, xilli uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu ka dalbaday agaasimaha NISA in uu muddo 48 saacadood ah uu markaasi usoo gudbiyo xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi iyadu ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda ee NISA, islamarkaana la sheegay inay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Culays xoog leh oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil ayaa keenayba in uu soo farageliyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana markaasi la hadalhayaa xilka qaadista iyo tallaabooyin uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Rooble, inkastoo aysan caddeen sharci ahaan inuu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda ee Fahad Yaasiin. Ugu dambeynse, waxaa durbaba bilaabmayba dadaalo iyo olole siyaasiyiinta qaar ay rabaan in ay ku hantaan xilka uu hayo hadda Fahad Yaasiin, oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA. Xoog aynu ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in inta laga soo dhisayo dowladda cusub xilkaasi qof kale inaan loo magacaabi doonin, iyadoo la filayo in Fahad Yaasiin in lagu sameeyo keliya shaqo joojin, balse aan xilkaasi si toosa looga qaadi doonin. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey marahaya maalmihiisii siyaasadeed iyo awoodda xaddaafka ahayd ee uu Fahad Yaasiin uu markaasi ku lahaa saxaafadda siyaasadda Soomaaliya. Waxa aan la ogeen tallaabada Fahad Yaasiin xilka looga qaadayo iyo waxa ay ka bedeli doonto hamiga Farmaajo oo uu mar labaad uu ku doonayo inuu hanto kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, kulan ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa xoga aan ka helnay waxa ay noo sheegayaan in madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu qorsheynaya in Fahad Yaasiin uu iscasilo, isla markaana uu magacaabo mid ka mid a xigtada Fahad Yaasiin, ahna agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, Cabdinuur. Arrintaasi oo uu ra-iisul wasaare Rooble uu ka war helay ayaa waxa uu ku hanjabay haddii ay dhacdo in uu si cad u qaadici doono, islamarkaana Fahad Yaasiin maxkamad la soo taagi doono. Warar hoose oo aan helnay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu booskaasi la rabo Bashiir Goobe oo horey markaasi u soo qabtay xilkaasi. Rooble ayaa dareensan in haddii Fahad markaasi lagu bedelo Cabdinuur in arrintan ay markaasi uga sii dari doonto, islamarkaana xoogaga mucaaradka aysan marnaba aqbali doonin go'aankaasi. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran. Wixii warar oo kusoo kordho arrimaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulanta dambe intaan barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.